Xaaladda waddanku ku jiro waa xaalad kala guur ah oo runtii la ogyahay in la qabto doorasho xaq iyo xalaala. Marka annagoo og shacabka Soomaaliyeed marxaladdii ku sugan yihiin, iyagoo 30 sano bilaa dowlad ahaa, bilaa dal ahaa, bilaa dal fiican oo magaranaysa nabadgelyo aan haysan, haddana la ogyahay 30kii sano ee Soomaalidu ay haysatay, magaranaysa dowlad la'aantu haysatay, in laga soo bilaabo iyo 2000 laga soo bilaabo xilligii dowladnimada ay Soomaaliya Carta lagu soo magacaabay, wixii ka dambeeyey ay dhacayeen isbeddello kala duwan oo kala gaargaara. Hadalkayga haddaan kusoo dhawaado, runtii dowladdan hadda jirta waa la ogyahay xaaladda waddanka ay ku hayso. Madaxweynuhu waa la ogyahay inaanu rabin doorasho, inaanu rabin. Waa la ogyahay inuu rabo inuu isdabamar sameeyo. Marka waxaan leeyahay, horta hadalka waa qodobeynaya, waana kala saaraya. Waxaan doonayaa qodob inaan idhaahdo madaxweynaha, inaan kula hadlo oo toos ugu sheego. Waxaa la yidhi, Ilaahay wuxuu yidhi: "Wataciiha udnu waaciye", dhegayaa la waansha waanshay. Qodobna waxaan doonayaa ciidanka qaranka inaan kula hadlo. Qodobna waxaan doonayaa musharaxiinta Badbaado Qaran inaan kula hadlo. Qodob waxaan doonayaa madaxweynaha inaan toos ugula hadlo. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay, 4 sano aad soo joogtay waad waxba qaban weyday, ummadda Soomaaliyeed ku dhowraysay, waad halkaa Villa Soomaaliya buruufna ku baxaysay, buruufna kusoo degaysay, waad sameynaysay, diyaaradna sii raacaysay, diyaaradna kusoo degaysay. 4 sano waxaad qaban weyday, maanta dib ugu qaban maysid. Ummadda Soomaaliyeedna waxay kaa dhowraysay way kaa weyday. Waxaa la yidhi, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, "Loobseo goray haad bay noqotay." Madaxweyne, waa lagu ogaaday, ha yeeshee isbeddel baa loo baahan yahay. Ummadda raggii kugu soo daadihiyey siyaasadda ku keenay, maanta inaad garoommada iyo diyaaradihii aad ka xidha maaha, inaad u bannayso weeyaan oo aad maanta isbeddelka aad ka qayb qaadato, ee maaha inaad dhuunta u gasho ummadda oo magaranaysa aad koox samaysato. Qodobna waxaan leeyahay, weliba intaana qodobkaa dhammayn, waxaan leeyahay yaan dad ma garanaysaa dhuuni raaca ama quutal daruuri daneynaya iyo qarka kaa tuurin. Madaxweyne, run baan kuu sheegaya. Waxaan kuu sheegaya, Maxamed Siyaad Barre nin waddanayuu ahaa, waxna gala waxna guda, laakiin dad baa ka tuuray qarka oo isdhaafiyey oo doonayay ma garanaysaa inaanu meesha sii joogin. Dadkaasaa taladii iyo waddankii kharibaadda u horseegay. Adigana dadka noocaasa dhuuni raaci iyo kuu horseedin maanta inay dhacdo inaad waddanka khalkhal ugu horseedo. Taas waa taa. Ciidamada qaranka waxaan leeyahay, hanti qaran baa tihiini, hamba qof ha iska dhigina. Waa joogteen, waa jirteen. 1960kii baa laydin aasaasay booliiska, 1943dii baa la aasaasay qolada nabad sugida, 1972dii baa la aasaasay. Hortii baa jirteen. Farmaajo hadduu tagana waa jiraysaan, hadduu joogana waa jiraysaan. Ma tihdin hanti qof, ma tihdin, hanti qaran baa tihdin. Idinkuna ayaan laydi adeegsan oo shacabkiina laydi adeegsan. Waxaa ii soo raacda musharaxiinta Badbaado Qaran. Musharaxiinta Badbaado Qaran waxaan leeyahay iyagana, dalkiina maanta cid idinka baahan yahay oo idinka baahi badan yahay ma jirto. Weliba khaasatan Soomaalidu qabiil qabiil bay u go'day. Reer kastaa meeshiisuu dhistay, nin kastaa meeshiisuu danaystay. Dadka Muqdisho degan ee deegaanka ee ku dhibaataysan dadka matala waa is ogtihiin. Dadkiinu wuxuu idinka baahan yahay inaad daryeeshaan oo aad tala midaysan loo timaadaan oo siyaasad midaysan loo timaadaan oo aad noqotaan dadkii hogaamin lahaa, ee ha noqonina dadkii lagu dumin lahaa. Taasna waa taa. Okay, waxaan geli doonaa maasadaan geli doonaa. Maasada waxay ka hadlaysaa xaaladda marxaladda ee waddanku ku jiro. Annaga waxba qarin mayno, madaxweyne, xilna kaama rabno, xoolana kaama rabno, ma garanaysa, mana doonayno inaan wax kaaga sasabanno. Annagu xaqaanu kaa hadlayna. Annagu waxaanu ku go'aanu shaksi baan ahay, waxaan ku go'aa qarannimada Soomaaliyeed, waxaan ku go'aa Soomaaliyo hagaagta, waxaan ku go'aa maanta inuu dal quwad la noqdo. Wax ka hooseeyaanu ma qaadanayo, kaamana rabo, xilna kaama rabo, xoolana kaama rabo. Taas waa taa. Marka waxay ka bilaabanaysaa maasada, waxaa la yidhaha "Dowladnimo taswiir ma aha". Runtay ka hadlaysaa. Haddii runta laga leexleexdo oo laga hadlo, nabar dusha laga dhayaa hoosta magaranaysa ka bogsan maayo. Runtay ka hadlaysa. Waxaa leedahay dowladnimo taswiir maaha. Ninkii qarax ku soo duushay daartuu fadhiyey, dalka uu difaacayay, doorashada u qabanayo ayaa iga degi weyday. Ninka maata dooxee darxumada ku eegee gaajada ku dilay ee siyaasiga dirkiisiiyo inta bahal dadkiisa xoolihii dadweynaha dalqada u geliyey dadka uu daryeelayo ayaa iga degi weyday. Ninka dhalinta dooxee xabadaha ku dilayee meydkii daboolee darayskii siteen iyo kabihii ku duugay dadka uu dabiibayo ayaa iga degi weyday.
Ma dambaa, ma doobaa, mise waa damiir xumo? Qaraxyada ku dabar go'a, dariiqana anugu xidho. Halka tale ku dayseen, duqsiguna ma yeeleen, dugaaguna ma doorteen, maxaa la isu dabaya? Dowladnimo taswiir maaha, Facebook ka dood maaha, duunyana ku bixi maaha, dadkaagii oo diifaysan tarxumada ku eeg maaha. Shiidaalka danta guuda sheer kusii dal kale maaha, qurba joog danee maaha. Miyaad aragtay dowlad dhanoo ilaa madaxweyne ilaa iyo guddoomiye degmo qurba joog la wadayahay oo lala diriraayo qofkii qorax jooggaa lala diriraayo? Waryaa la maamulaya, waryaa cashuurta laga qaataa, waryaa waddanka ma la doonaya in la dhaqo? Haddii darajadii ugu sarreysay ilaa darajadii ugu hoosey qurba joog uu yahay, qorax joogga iyuu noqonaya. Dowladnimo taswiir maaha, Facebook ka dood maaha, damaashaa dal kale maaha, dadkaagii oo diifaysan darxumada ku eeg maaha, shidaalka danta guuda sheer kusii dal kale maaha, qurba joog danee maaha, qarax joogga duug maaha, shaqadana u diid maaha. Maad aragtay shaqo keliya la siinayo qorax joog la siinayo, shaqa qurba joog la siinayo aan qorax joog aan la siinayn? Dowladnimo dilaal maaha, xaqudirirka dhiib maaha. Waxaa la lahaa wadani baa jira, wadani baa jira, wadani baa jira. Wixii dhacay waa la ogaa. Qalbi dhagaxoo la ogaa oo sarkaal Soomaaliyeed ahaa oo la ogaa, nin waddanka xoogga dalka Soomaaliyeed usoo shaqeeyey uu ahaa, dagaalkii 77 ka qayb qaatay, ayaa iyadoo la leeyahay wadani ma aha oo TPLF aan la dagaalamayna ayaa la dhiibay. Maxaa sababay? Wuxuu yidhi gaariyoo jiray, haddaan midhaha daraygaa duuduub ku liqi jiray, haddeer waanan doonayno dirxibaa ku hoos jira. Okay, dadkaagii oo tabaalaysan qaraxyada ku dila maaha, dibnaha ka xidhan maaha, diyaarada ku socon maaha, hadba meel dalxiis maaha, sida ruux dekana geystay dustuskaaga badi maaha, dariiqada wareeg maaha. Madaxweynihii dhamaa dowladda u dirana marba meel buu ii dustusayay, meel warwareegay, sidii qof qof dilay oo qof qof ka gabanaya. Taasuna maaha mid madaxweynihii waddan lagu dhaqo, maaha cadaalad maaha. Dowladnimo duleyn maaha, danta guudna xoor maaha, duunyada hallee maaha, dad jeclaysi ku bixi maaha, hadba kii ku daba taagan darajada ku door maaha, qabiilnimo ku door maaha, duubkana u xidho maaha, deeqaha u badi maaha, darajada ku taxo maaha, inta kalena duug maaha. Dowladnimadu tay maaha. Dowladnimada lagu sheegaya tay maaha. Tay inta lasoo xidho garanaysa lagu damaashaado meelaha lagu xaragoodo maaha dowladnimadu. Dowladnimadu tay maaha iyo suud la daawado. Dowladnimadu malxiis maaha iyo sacab isdaba yaala. Dowladdii dhammeeda loo dirtay inay wax qabad qabato, sacab iyo waxay ka dhammaan laadahay iyo intay suud xidhato inay tiraho anigaa madaxa oo anaa bahalkii. Intaa madaxweyne kumaanu diran, dowladdaadana umaanu diran, annagu amni iyo horumar baan kuu diran, kamanaan shaqayn. Waanu yaabannahay markaa anagu waxaad ku maqan tahay iyo waxaad madaxweynaha u tahay, annagu waanu yaabannahay. Dowladnimo malxiis maaha iyo sacab isdaba yaalla. Dowladnimo bruuf maaha damaashaadka lagu aado. Dowladnimo damani maaha afka oo daboolaada. Qaraxyaa dhacaya, waad ogtahay, soo qaraxya dhaceen oo waddankii uu dhiilo ku jiro oo darxumo ku jiro ayaa madaxweynaha aaminsan yahay oo aanu awoodeyn inuu ka hadlo yidhaahdo ummadda masaakiinta ee dhimatay warniyo Ilaahay naxariistii jannaa ka waraabiyay, maanta waan u tacsiyadanaya ama waan u tegaya, ma awoodayo, waa aaminsan yahay. Wixii dhacaya oo dhan indhuhu ka fiirsanayo. Madaxweyne anagu markhaati aan kumaanu geysan meesha, waxaan kuu geysanay inaad wax qabato. Dowladnimo durbaan maaha dumarkuu mashxaradaaya. Dowladnimadu deyn maaha shanta doolar lagu dhiibo barakac la doodsiiye. Waa dowlad dhan oo $5 intay bixiso barakacyaal soo ururinaysa, barakaco weliba duudsisan oo ah qof isagii markii hore xaqiisii la duudsiiyey, soona qaadaysa, dhahaysa igu taageer. Dowladnimo madaxweyne waxaa la kasbadaa shacabkaaga. Markii hore lagu soo banaanbaxay 8-dii Febraayo, $5 maad dhiibin dee dadka, hal doolarna maad siin ee dadkii qalbigooda kasbata, haddana qalbigooda ku nacay oo aan ku doonayn ee ka horbeedh. Dal hadduu dastuur iyo shuruucdiisu degan tahay waa lagu dabaalaa, dadka lagu dhaqaaye, dacal lama marorsado. Dowladnimadu waa dallad dadka u dhaxaysay. Haddaad diiddo dowgii madaxdii hortaadegay xilka kuugu duubeen, wixii dakana dhaca dumadaada weeye. Haddii aan dar raato anigaanu hoostayin xilka duudka kuu suday, maalinta haddan seegoo darajadan ku siiyey dacar baan ka leefa. Doorkan waan digtoonahay, hadal layma dadi karo, hadal layma dadi karo, xeelad layma dusin karo, doodna layma oran karo, duudsi doodna layma marin karo, duudsi layma oran karo, dabin layma dhigi karo, dareenkayga lama dado. Haddaan ahay shacabka Soomaaliyeed, ninka duubka saartee Dastuurkana ilduufow, dadku wuxuu ku leeyahay mar kalena degi maysid, dadkayga duqayn maysid, dariiqyada ka xidhin maysid.